Fiqishiniyow, ma magaaladiiniiba wata magaalada wata waa la qaniimaystay, gabdhahaasaa qaniimaystay magaaladii Fiqishiniga. Adha Caddeeya waa seef. Yaa haysta maanta? Na yaa haysta Adha Caddeeya dee?
Reerkii Dhulbahantay afxumada iyo aflagaadada iyo cayda ay ku hayaan Hawiye iyo Faqashini ayaa iska soo daba dhacaysa marba mar kasii dambeysa. Muuqaaladani waxay ahaayeen muuqaaladii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay laga soo duubay Adhi Caddeeye, iyagoo ku dabaaldegaya, sidoo kalena ku dul niikinaya meydadka dadkii masaakiinta ahaa ay xasuuqeen. Meydadka dadkaasi ayaa shalay markaasi lagu sameeyey gudaha magaalada Adhi Caddeeye xabaalo waradeed. Waxyaabaha cajiibka ayaa ah in beesha Dhulbahante dadka ka soo jeeda, haba u badnaadeen rag iyo dumarba, in ay isku caqli yihiin oo mid kastaba uu caytamayo, mid kastaba uu aflagaadoonayo, sidoo kalena meytida iyo dadka maatida ah ee halkaas lagu xasuuqay ayba ku faanayaan. Sidoo kalena waxay ku faanayaan deegaanadooda iyo sidoo kale guryahooda oo ay baabi'iyeen, ayna markaasi la dhaceen qoryaha waaweyn ee dhashiikaha, kuwaas oo markaasi saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay muuqaalo kala gedisan ay iska soo duubayeen. Haddaba Hawiye, gaar ahaan beesha Faqashini, guud ahaan waxaa laisku raacay in cuqubada Somaliland ay ka galabsadeen ay ku dhacday. Sidoo kalena dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, ay yihiin dad karaamaysan, qofka xaasidnimo iyo xiiqda ula yimaadana aanu marnaba ka liibaanaynin. Waxaana sidoo kale Soomaalida ay ku mahmaahdaa cuquba meeshii lagu galo ayay hurudaa. Haddaba Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ee markaasi ay degaan beesha Dhulbahante, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay colaado ayaa ka socday halkaasi, oo markaasi xaaladdu ay sii xumaanaysay marba markasii dambeysa. Waxyaabaha cajiibka leh ayaa in hubkii laga keenay Xamar ee la damacsanaa in Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland lagu weeraro, lagu baabi'iyo maatida reer Somaliland, in Alla subxaana wa tacaala uu arkaaye in iyagu dhexdooda markaasi ay ka dhex tolantay, oo beesha Faqashini oo Hawiye ahayd hubka Hawiye in lagu garaaco ay hadda markaasi noqotay runtii mid argagax badan oo markaasi Hawiye oo dhan markaasi ay kasoo hadleen. Waxaana cuqaasha iyo isimada beelaha Hawiye ay ahaayeen kuwa hadda indhaha ay u furmeen, waxaanay ku calaacalayeen: Somaliland nabsi ayaan ka galnay, beesha Isaaq nabsi ayaan ka galnay, waxaana inay nagu dhacayaan ma moodeynin, dhibaatadani waa dhibaato markaasi annaga gacmaheena aan ku galabsanay, Dhulbahanta nasab ma aha, iyo erayo la mid ah, kuwaas oo markaasi warbaahinta iyo baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn markaasi ay u haysteen. Haddaba Dhulbahanta Somaliland markii ay ku jireen, dadka reer Somaliland ayaa gacanta ku hayay, dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysay. Sidoo kale beesha Faqashini iyadana degta deegaanada Adhi Caddeeye waxay ahaayeen kuwo markaasi ciidamada Somaliland iyo dadka reer Somaliland ay ilaalin jireen, oo markaasi Dhulbahanta dhowr jeer uu isku dayey in xitaa uu deegaanadiisa kusoo weeraro oo dadka maatida iyo caruurta iyo waayeelka ka laayo. Hase haatee ciidamada Somaliland oo markaasi heegan u ahaa, diyaarna u ahaa in markaasi dadkaasi aan la layn, ayaa waxay ahayd mid ay iyagu ilaalinayeen. Xilli hore oo markaasi dagaalo uu ka dhex dhacay qabali ah oo markaasi goosgoos ah ayaa waxaa markaasi taliyihii markaasi xilka hayay ee mudane Nuux Ismaaciil Taani uu ahaa mid erayo markaasi laga qoray oo markaasi berigaasi uu ka hadlayay in hadda run ay noqdeen, oo gebi ahaanba arrimahaasi oo dhan Nuux Ismaaciil Taani uu ka hadlayay, oo ah in beesha markaasi Faqashini deegaanka ay degan tahay ay Dhulbahanto hungureynayaan, iskuna dayayaan in markaasi ay baabi'iyaan. Hase haatee taasi aanay dhici doonin inta ay Somaliland degan tahay oo halkaasi ay joogto. Haddaba waxyaaba cajiibka ah ayaa ahaa markii Laascaanood lagu kala faataxaystay, ciidamada Somaliland ay ka baxeen, hal qof oo reer Somaliland ah halkaasi aanu ku sugnayn, waxay bilaabeen in markaasi hubkii iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Master Xuub Caaro, oo markii ay yimaadeen magaalada Laascaanood kuna goodiyeen in Somaliland halkaasi laga weeraro, hubka la siiyey markaasi Dhulbahantana uu ahaa mid markaasi looga gon lahaa in dadka reer Somaliland lagu baabi'iyo, ayaa ugu dambeyn dadkoodii markaasi oo beel ahaan beesha Faqashini ee markaasi Hawiye deegaanadooda inta loogu yimid halkaasi lagu xasuuqay. Waxaana markaasi la sheegay in halkaasi dad markaasi deegaankaasi u dhashay, haddii ay noqdaan dumar iyo haddii ay noqdaan waayeelba, markaasi aad loogu xasuuqay. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay iyaga oo kafan markaasi ku jira meydadka, cagaf cagaf inta la qoday god markaasi lagu aasayo, ay noqotay mid markaasi argagixiso leh, taas oo markaasi guud ahaan Hawiye ay hadda miirsadeen oo ay leeyihiin Irir Samaale ayaanu nahay, reer Somaliland iyo guud ahaan beelweynta Isaaq dembi ayaanu ka galnay, waxaan maanta uga baahannahay garab. Haddaba Hawiye ma usoo gurman karaa beesha Fiqishini? Taasi way adag tahay, maadaama dhulka lasoo marayo uu yahay dhul Daarood oo markaasi ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Hawiye baraha bulshada waa ka qaylinayaa, waa calaacalayaa, Somaliland baa nabsi ka galnay bay leeyihiin. Ereyadaas oo dhan waxay muujinaysaa xanuunka soo gaadhay iyo markaasi mahmaad yahayd god qayaanaha qodin, haddii aad qodana ku dhici doontaana ma ogide, taas oo dadka reer Somaliland khiyaanada iyo godka loogu qoday magaalada Laascaanood ee la doonayay in lagu baabi'iyo, in gebi ahaanba arrintaasi ay fashil noqotay oo haddu xaaladdu ay tahay maxaa noo geeyey maamulkaasi iyo mooryaanta ku xareysan gudaha magaalada Laascaanood ee markaasi waqti xaadirkan dadkoodii halkaasi ku xasuuqay. Ari Caddeeyo waa deegaan markaasi ay degaan beesha Faqashini. Waxyaabaha cajiibka ah aadka loo xasuustana waxaa ka mid ah markii Xasan Guurguurto uu yimid magaalada Laascaanood, Fiqi uu horboodayey ninka lagu magacaabo Qoorqoor oo markaasi maamul goboleedka Galmudug ka soo jeeda, isagana uu socdaal ku yimid Laascaanood. Waxay ahaayeen kuwo ay aad isku qaadqaadayeen, Somaliland ay isku xariifinayeen, ay u hanjabayeen. Waxyaabaha markaasi aadka loo xasuustan waxaa ka mid ah in deegaanka Ari Caddeeyo uu soo gaadhay ninka lagu magacaabo Qoorqoor ee maamul goboleedka markaasi Galmudug madaxweynaha ka ah, halkaasina uu kaga khudbadeynayay nacayb ka dhan ah Isaaq iyo Somaliland. Hase ahaatee maanta miidiyaha waa laga waayey, isagoo wax tacsiya diraya arki maysid, isagoo markaasi arrintaasi ka hadlaya arki maysid. Waxaa maanta markaasi ay u tahay murugo, maadaama dadkiisii la laayay iyo kuwii uu watay iyo dadkii markaasi ay doonayeen in cadowga Somaliland ay kusoo hogaamiyaan, in maanta arrinku uu noqday mid tala faraha ay ka haday. Waxaana markaasi muuqataa in markaasi dhagarta iyo khiyaanada dadka reer Somaliland mar kastaba lala doonayo in aanay sii soconaynin, oo markaasi ay tahay mid markaasi ninka dhagarta dhiga dib ay ugu soo laabanayso. Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, waxaa lagu bixiyey naf, maal, xoolo, maskax, sidii markaasi ciidamada Somaliland halkaasi lagu weerari lahaa loona jebin lahaa. Madaxweynihii xilligaasi waddanka haystay ee Muuse Biixi Cabdina waxaa markaasi lagu shiday dab guda iyo dibadba. Waxaa loo adeegsaday gudaha in markaasi dadkii u dhashay Somaliland ee welibana beesha Isaaq in laba loo kala jebiyo. Waxaana markaasi la xasuustaa in xaaladdu ay ahayd xaalad aad u kakanayd oo adag. Hase ahaatee maanta in la ogaaday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabahaasi oo dhan in markaasi ay markaasi uu la hardamayey, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi iska dhicinayay dadkaasi faraha badan ee isugu jira cadowga Somaliland iyo kuwa gudaha ee markaasi reer Somaliland, taas oo waqti xaadirkan midhihii la guranayo wixii halkaasi ka dhacay, dhagarta iyo khiyaanadii dadka reer Somaliland lagu sameeyey, ciidamada Somaliland halkaasi lagu laayay, maanta way socotaa. Waxaana waaga uu u baryey kuwii markaasi Somaliland cadowga ku ahaa, arrintaas soo maleegay, Laascaanood jaray. Ugu dambeyn maantana waxay isugu soo biyo shubatay in laga baruurto baraha bulshada Somaliland, la xasuusto beesha Isaaq, la xasuusto dhibaatada loo geystay iyo sidoo kale wanaaggii faraha badnaa iyo xushmadii Faqashini loo hayay, in gebi ahaanba hadda ay noqotay mid markaasi waagu uu ku baryey oo si weyn baraha bulshada looga arkayo. Arrintaasina ay tahay mid markaasi dadka reer Somaliland ay arkayaan iyagu, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi waxay gudaan iyo wixii wanaaga in dadka reer Somaliland la og yahay, Soomaaliduna ay iska indhitirto mar walba.